Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag.
Ciidan qaranka ka socdana gee xagga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku suntan aabbo Soomaaliyeed wuxuu yidhi: waxaad iga galaasiisaa dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno. Runaantii diyaarna aan idina.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Halkaa igu qaba nin daad qaaday baa la yidhi hee xumbo cuskay. Saddex guuloodba Somaliland maanta waa ay gaadhay, fariin ficilkeedii wadatana waa ay dirtay. Muuqaalkani fadlan like saar, siina share garay. Wixii halkaasi laga rajaynayey ee ummadda reer Somaliland lagu tusiyey iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed ee caqliyadooda ay caafimaadka qabtaaba hal mid ayay ahayd, taasi oo ah inay Soomaaliga ka yimid NFD iyo ka ka yimid Soomaaliya iyo ka ka yimid Jabuuti iyo ka ka yimid dowladdeeganka Soomaalida Itoobiya inay dhammaantoodba ay hal mowqif ka midaysan yihiin, kaasoo ah baabiinta, kala jabka, kala jarjarka iyo dulinimada Somaliland in ay ka shaqeeyaan oo ay jiritaanka Somaliland dhammaantoodba ay meelhe ay uga soo wada jeedaan oo ay mar walba ay la taagan yihiin inay burburka Somaliland ay ka shaqeeyaan. Midaasi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ayaan ugu hambalyeynayaa inaad maanta si cad aad u ogsoonaateen dhammaantoodba inay ay ka midaysan yihiin sidii innaga laynoola dagaalami lahaa. Saddexda guuleed maanta Somaliland ay gaadhayna waxa ay beenisay kow wixii ahaa haddii la aqoonsado Somaliland waxaa ka dhici doona Geeska Afrika amni darro, taasna way beenisay, iyada oo taas beddelkeeda Somaliland samaysay wax ficil ah oo ciidamadii halkaasi lagu tababarayay bariga Somaliland guutooyin ka mid ah oo 6000 ah halkaasi lagu soo xidhay tababar heer caalamiya. Waxaana 100% u qaadan waa ku noqotay cid kasta oo cadow Somaliland ku ahayd inay waxaasoo dhaniba ay ahaayeen kuwo u badan dhalinyaro oo dhiig cusub uu ku jiro oo wejiyadooda uu ka muuqdo, kuna faraxsay inay ciidan noqdaan iyagoo dhalinyaro ah oo xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka doortaan qabyaalad. Sidoo kalena ay halkaasi aan marnaba aanay Somaliland isku dayin carqaladayn ay carqaladayso, ay xabadayso amba ay dagaal la gasho isla kuwii halkaasi ku sugnaa ee safiirka ka Sacuudigu la socday, ee ka Turkigu la socday, ee ka Jabuuti la socday, ee ka Suudaan la socday, ee ka ii sheegeen Masar uu la socday, oo dhammaantoodba rabay inay diraan foolxumo ay Somaliland ay samaysay oo ahee in lasoo weeraray. Taasna waa ay la waayeen, guri baas ayaa ku dumay. Somaliland taa beddelkeeda waxa ay dirtay waxaa la idhaahdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu sharaf iyo nabad iyo kalgacayl iyo wax wanaagsan uu kusoo kordhiyo Geeska Afrika mooyaane inaanu marnaba colaadahee kusoo kordhinaynin. Hadalkaasna hore ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sheegay, maantana ficilkeedii ayay xukuumaddu ay u samaysay 100%. Maanta aqoonsi la aqoonsado degmo ka tirsan isla dhowr saddex degmo oo ka tirsan Somaliland oo 100% iyadu xayndaabkii Somaliland maanta ku jirta wax micno ah adduunka uma soo kordhinayso. Adduunku waa ogyahay siyaasaddu inay isbedesho, siyaasadduna inaanay weligeedba aanay ahaan isku fikir oo ay tahay in la kala fikir duwanaado. Adduunkuna maanta taa beddelkeeda waa sababta uu Israa'iil oo iyadu hogaaminaysa ay number one ka noqotay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaase xabaalo fadhe iyo ka Jabuuti ka yimid iyo ka NFD ka yimid iyo ka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid 100% ay ka midaysan yihiin sidii adiga lagu curyaamin lahaa ayuu qof kale oo Yuhuudi oonan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn 100% uu adiga jiritaankaagii ogolaaday. Kaas baana haddana lagu leeyahay waa duulimaad buu kugu yahay. Suu aniga duulimaad igu noqonaya? Ma waxa duulimaad igu noqonaya ninka maanta jiritaankayga ogol ee qirsan waxaan qabsaday iyo kahee diidanba inaan anigu jiro ee la soo taagan ereyga noocana? Midnimada marnaba kama wada hadli karno. Haddana meel walba, masjid walba baroorta la taagan idhaahda midnimaan ka shaqaynaya, ee haddana 100% kii ra-iisul wasaare ahaa uu aaminsan yahayba inaanu ahaynba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inuuna madaxweyneba aanu ahayn. Isagaa haddaae matalo oo 4.5 ku matala oo daaroodnimo ku matala. Sababtaa dastuurka idiin yaallaa ee halkaa idiin yaallaa maahan dastuur nin kastaaba uu deegaankiisa codee.
uu ka keensado, balse nin walbaaba qabaa'ilkiisa iyo xiniyihiisa ayuu ku joogaa. 4.5 maashahe loo qaybsadaa. Idinkoo taa ogsoon ayaad haddana waxaa iskaga indhatirtaan 100% sidii Somaliland aad ula dagaalami lahaydeen. Oo markaad la dagaalamayso Somaliland, waxaasoo dhan meel ayaad iska dhigtaan oo waxaad ku midaysan tihiin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Ilaahay mooye, cid maanta Somaliland burburin kartaa ma jirto. Maanta maalin ay ka fiicantahay Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka midaysan yihiin ma jirto. Awdalsha kusoo xoqonaysaan, Awdal dadka ku nool iyagaa Somaliland dhistay, iyagaa calan ka samaystay, iyagaa dalkoodii maanta nabad iyo sharafe ugu nool, oo aad guryahooda aad jaamacadhe aad u tagtaan oo aad Hargeysa aad qaxoonti ku ahaadeen markay dhibaatooyinku waay halkaasi ay ka dhacayeen. 100% intaasoo keliyaata kuwa garan waayey baa tiidine ceeshkii ay cunayeen iyo halka nabadda ay ka helaayeen haddana dagaal kula sii jira. Marka walaala, waxaan leenahay annagu hadal wanaagsan iyo sharaf iyo wanaag idinkala daalayay. Haddaad baaruud hindhisaysaan ood cirka roob ku og tihidiin, waxba annaga ha noola hadhina. Ka Israa'iiligaabaad sheegtay, ka adduunka ugu shaydaansan ayaa annaga nooga kindhow, oo kaasi baan u naqaana annaga mid midnimadeeda ka shaqaynaya, mid aan midnimadeeda faragelinaynin, mid aan diintayada iyo cirdigayga iyo sharaftayada midna aan dhaawacaynin. Laakiinse adigu intaaba nin dhaawac ku wada ayaa tahay. 34-kaas ayaa dhismaynaba guryahoodiina aabahood ku wasay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, iska baroorta oo baroorta iska jiibsada. Somaliland haddii laba degmo ay wax ka bedelayso, aqoonsi may hesheen, iyadoo maanta Laascaanood iyo Xudun iyo Buhoodleba iyo Taleexba ay ka maqan yihiin ay Somaliland haddana adduunka ay maanta la gorgortamaysaa, la googoosanaysaa. Maantana isla idinku waa kii ra-iisul wasaaraha Xasan Xabaaf fadha kii ahaa, waa kuwaasi aaminsan in madaxyada maamul goboleedyada aad idinku gacmihiina ku samayseen inaydaan ay aqoonsanaynba, aad iyagana haddana ka sugaysaan midnimo Soomaaliyeed, aad ummadana leedihidiin midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, ee aad ugu wada habar wacteen. Waxaa Jabuuti jooga, ka NFD jooga, ka jooga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaantiinba aad ka wada midaysantahay idinkoo kala wada mowqafa haddana burburinta Somaliland. War ummaddu maanta waa idin baratay. Maanta ummadda reer Somaliland intii aan idin ogsoonayna waa idin baratay. Iska daa ummadda reer Somaliland, wallahi ka gaalka ee caddaanka ah ayaa maanta idinla yaaban. Waxaa halkaa ka dhacayna waa taariikh qorantay Somaliland tani usii dedejinaysa kuna sii hogaaminaysa guulo la taaban karo in ay soo hoysato, iyo waxa ay ummadda reer Somaliland ay sugaayeen inay 100% ay midhaheeda ay cuni doonaan. Walaalayaal, maanta Somaliland waxaa soo ciidana ayaa laydin tusay. Haddana maaragtay marnaba layskuma dayin iyadoo samayn karto, awoodi kartaa inay dagaal iyo duulnaad ay soo qaato, marnaba taasi may samayn. Ee waxa ay go'aansatay oo ay qaaday waddadii ay ku taagneyd ee saxda ahayd, ee ahayd in 100% Somaliland aanay cidnaba marnaba duulaan ku wahayn. Laakiin kuwa duulaanka ku wahay waa kuwa halkaasi kasoo baaqaya Awdal leh ciidan ha la geeyo halkaasi, maamul goboleed ha laga sameeyo, amniga gobolka iyagu ka shaqaynaya sidii uu gacanta uga bixi lahaa, gaar ahaan amniga Somaliland oo ay Somaliland dadkeedu ay isku dili lahaayeen. Marka walaal, waxaan leenahay shalaad barateen, waxaan waa la shubi jiray. Hadday isku soo hadhaan xataa qabiilka keligeed u socotaan reer Sheekh Isxaaq, ileen Somaliland uma socotaan, reer Sheekh Isxaaq waa saar laydiin saaray. Wallahi xataa haddaanu hal nin naga soo hadho amba tuulo aanu leenahay naga soo hadho, weligiyo halkaasaan taagnaanaynaa. Ku seexda, ku soo toosa 100%. Wasalaamu calaykum.